Suldaanka guud ee beelaha dega Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo maanta qayba ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu iclaamiyey shir uu sheegay inuu ka dhici doono magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Suldaanka ayaa sheegay in shirkaasi ay iskugu iman doonaan laba beelood oo ka mid a beelaha dega Somaliland, islamarkaasina ay kaga tashan doonaan ayahooda. Waa sida uu suldaanku hadalka u dhige.
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Somaliland, waxaan leeyahay shirkii mataanuhu 3 cisho wixii ka dambeeya ayuu bilaabmaya. Sidaana waxaan u jeedinaya dadweynuhu inay sidaa ula socdaan oo shirkaa ka soo qayb galaan, oo shirkii mataanaha maaha shir kale. Taana waxaan rabaa inay dadku ku soo dhiiradaan oo yimaadaan. Wax dhibaatoo jirtaana ma jirto, waayo in wixii danaa laga shiro dee waxaynu u leenahay, yani wax la joogtaystay bay noqotay oo joogtaa. Beeluhu hadday beryahan shirkoodii ka aamuseen, waxay la tahay maanta uun inay ugu habboon tahay in shirkii beeluhu qabsoomo, maadaama dalka gudihiisa waxyaabo badanoo khaladaad ay ka dhaceen, waxyaabo badan oo khalad ah inay xukuumaddu ku kacday. Sidaa darteed waxaanu cilaabinayaa in shirkaasi 3 cisho ka bacdi ay isugu yimaado Balligubadle ama Salaxley, kolba kii ay odayaashu ila qaataan. Laakiin shirku waxaa weeye shir dhacaya, maaha shir cidna looga baqanayo inay joojiyaan, walaa xukuumadda walaa cid kale. Shirkan waanu qabsanaynaa, dantaana nugu kalifaysa inaan qabsano shirkaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Eryal, Hargeysa.